Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkani waa warkeenii shanaad, bishu waa 24. Bal aan isla eegno ninkii Elon Musk oo dee hadal la yaab la ka soo yeedhay. Ninkan waa ninkan adduunka ku taajirsanaa. Interview baa lala yeeshay The Economist barnaamij la yidhaha ka qaaday broadcast. Su-aal cad baa la weydiiyey markay gabadhan aysa surmeen. Wariyaddu waxay ku tiri: "Elon Musk oo Islaamka miyaad necab tahay? Ma anti Muslim baa tahay?" Ninkii xaggii laga filan lahaa inta badan su-aasha marka la weydiiyo noocaasa dadka maaragtay dee caanka ah amba dadka hantiilayaasha ah amba dadka siyaasiyiinta ah, waxay uga bixi jireen niyoma haddii laga hadlayo diinta laftirkeeda mise ummaddan sida xun u adeegsanaysa, saasay u kala saari jireen. Marka anna waxay odhan jireen diinta laftirkeeda kuma soconno. Dee hawshaas waa howla diin, anagu dad badan baa aaminsan, marka hawlaheeda geli mayna odhan jireen. Laakiin waxaa jira bay odhanayaan dad radical ah oo xagjirra ah oo muslimiin oo diinta si qaldan u adeegsado, annagana nagu dhibay, waddankaygana ku dhibay. Marka anagu kuwaan ka soo horjeedna waa kuwaasay odhan jireen. Saasaa la filanaya ninkan inuu jawaabtaa kaga baxo, laakiin jawaabtaa muu bixin. Jawaab kale oo adduunkii ka yaabisay ayuu bixiyey. Balaan isla eegno, kadibna xagga dambe waan ka tacliiqinaya. Waxaad arrinta halkan soo gaadhsiiyey ayaan doonaya inaan tacliiq ka bixiyo.
Any racism there.
Are you anti-Muslim?
Are you anti Muslim bay ku tiri. Ma anti Muslim baa tahay, Elon Musk yo?
I'm against
Horta baashii kamuu daba qaadan. Anti Muslim waxaad uga jeedaa ma odhan, laakiin wuxuu anigu waxaan ka soo horjeeda. Halkaas sheekada ka bilaabay. Anti Muslim micnaheedu hadday tahay waxyaabahan soo wada, haa weeye, haa, hadalku saas u dhacaya. Marka waxyaabuhu leeyahay waan ka soo horjeedaa, isla aragno iyo inay muslimkii khusayso.
Having if people are coming to a country
Wuxuu ka bilaabay hadday dad imaadaan waddan, hadday dad imaadaan waddan
with antithetical views, I am against that.
Oo ay wataan yani mabaadi iyagu ay wataan, hadday la imaadaan waddanka mabaadi iyo dee arrimo iyagu ay aaminsan yihiin waddanka hadday la imaadaan.
I'm against that.
Arrintan waan kasoo horjeedaa.
I'm against rape and murder.
Waan ka soo horjeedaa rape-ka oo ah kufsiga iyo murderka iyo in wax la laayo, labadaaba waan ka soo horjeedaa.
I'm against the imposition of rules and laws that are contrary to what we've come to accept in the West.
Waxaa kale aan ka soo horjeedaa shuruucda iyo qawaaniin dadkaasi wataan kuwaasoon yacni munaasib ku ahayn waxaan Westiga ku hayno haddaan reer galbeed nahay. Yani dadkaasi shuruucda iyo qawaaniinta wataanna haddaanay iswaafaqayn waxaan ku hayno galbeedka amba haddaan reer galbeedka nahay, kuwaana waan ka soo horjeedaa.
And I think it's a crying shame that the sort of traditional media, like you,
Waxyaaba aad looga xishoodana waxaa miidiyadiinan hore, wuxuu ka wadaa markaa miidiyadan dacaan cusub ee broadcastiga iyo Twitterada waxaan ahay, laakiin miidiyadii hore jaraa'idadii tviyada ahayd, yani traditional media la dhaha kuwa, yani miidiyadiini hore qadiimka ahayd,
don't recognize this.
Why
Yani ciladan ma abaartaan. Yani islaamka san anigu u qayaxaayo uma qayaxaysaan wey hadalku siduu yaalla. Waxa weeye anu markaa islaamka waxaan u yaqaanaa nin waxna kufsanaya, waxna dilaya, waddanna imanaya, watana shuruuc u gaara, dadkiina aan dhex gelayn. Haddaad islaamkaad sheegaysaa kaa uu yahay, waan ka soo horjeedaa wey. Arrintan maxaa keentay? Ninkan maxaa arrinta halkan gaadhsiiyey? Reer galbeedka fikirkoodii maxaa bedelay? Maxaa dhacay? Arrintan horta idin yara bilaabaya ee markii Twin Towersku ay qarxeen ee bilaamatay musalsalkii argagixisada ee meesha laisku ballaadhinayay, dee intaasoo waddan la weeraray ee sharcigaa lasoo samaystay, wixii intaa ka dambeeyey waddamo fara badan oo muslina ayaa burburay oo dad badan oo muslina qaxoonti noqday. Taasiba ha dhacda eh, dadkaas waxay ahaayeen dad thaqaafad iyo diin iyo cilmi iyo aqoonba leh. Dadka reer galbeedka waa jealous, waa dad xaasidiin ah oo maaragtay weliba hinaaso wey. Bal amuurta Ilaahay, markuu internetkii soo baxay, internetkii baa soo baxay, internetkii wixii 2010-kii ka dambeeyey internetkii baa faafay. Waxay noqotay yacni 2001-dii borobagaadii laga gudbinaya caalamulislaami ilaa laga soo gaadhay 2012-kii, 12-kaa sanno wixii dacaayad iyo foolxumo caalam islaami laga gudbinayay. Maxaa dhacay? Laga bilaabo 12-kii ilaa maalinta aynu joogno waxaa fududaaday internetka iyo social media, isdhexgalkii dadkaa fududaaday. Ummaddii waxay bilowday inay caalamkii islaamka u soo safarto. Dalxiiskii caalam islaami kor buu u kacay.
Dadkii caddaanka ay TVdii naga daawan jiray ee loogu sheekan jiray dadkan waa dad dadka cunaa iyo dadka dadka qarxiya, waa dad halisa. Waxa u suurta galay intay tigir soo gaastaan inay kamarada imaadaan Morocco iyo Algeria iyo Dubai iyo ay imaadaan Egypt. Waxaa dhacay dadkii inay la dhaqmaan, inay xadaaraddii arkaan, inay ummaddii arkaan bay arkeen. Iyagoo wixii oo rikoodhaa sitay bay kula noqdeen ummadahoodii kale. Way yaabeen. Kii u soo qaxay ee muslimka ahaa wuxuu noqday qof muslina oo ma aragtay aan yacni iishag drugskii iyo wixii dee qofka gaalka amba qofka caddaanka mashaakilkii haystay aan haysan. Waxay arkeen inay yihiin dad faamiliyadoodu dhisan yihiin oo faamiligu is wada haysto. Waxay arkeen dad yacni maskaxdoodu fayowdahay oo challenge garayn kara oo qofku mabda uu leeyahay oo businessyadii iyo dhaqaalihii iyo waxay dhex galeen information technologygii, waxay dhex galeen fundamentalskii waddanka. Ninka caddaanka u yaabay, caddaanka u yaabay. Innagu waxaan isku ogey inaan qaxoonti baa tiino iyo dalcaamilaa tiino, dad walwaalan baan idiin haysanay. Waxay filinkani dee soo idinka waddankiiba qabsaday. Meeshii jalasnimo iyo xaasidnima ka bilaabatay. Waxaa ka sii daran thaqaafaddii iyo dhaqankii. Ninkan caddaankii waa nin meeshan caddaankan ku noolaa, weliba waddankan dee Maraykanka la idhahdaa dee isagu history ma laha. Haddii Maraykan doonayso, Maraykan taariikh adduunka meel allaale iyo meel uu kaga leeyahay ma jirtay. Markuu taariikhda Maraykan ku luusaro waa kan ku dhaqaaqa idhahdaa waxaan ka sheekaynayaa dinosaur iyo waxaan jirno joogin iyo dee dayax gamceed iyo baa la jira suxuunta wareegta. Weliba u fiirsatay, ma rumaysanaysaa, ma rumaysanaysaa, will you believe in mudxafka waddaniga ah ee Maraykan leeyahay, maxaa la dhahdaa, museumka Maraykan leeyahay, mudxafka waddaniga Maraykan leeyahay ee gobol walba Maraykanaba ku yaalla, inuu ku ag yaalla madxaf kale oo ay leeyihiin dinosauriintu ama baalka la dhahdaa dinosaur uu leeyahay? Labada madxaf way isku xigaan. Waxaa laga yaabaa gobollada qaar madxafyada dinosaurka iyo madxafyada caadiga ah ee waddanku uu leeyahay ama magaaladaas ay leedahay inuu dinosaurku bato. Ma isweydiisan qisada dinosaurka ee Maraykan waxa iska galay? Haddaad Maraykan ku taraa dinosaurka wuxuu kunaya 5 milyan sano noolaa, it means waa nin aan taariikh ahayn. Maraykan taariikh meesha kuma hayo. Maalin dhow meesha tegey, meeshana reer India baa deganaa. Isku soo wada dudub, ninkii caddaanka ahaa cunno traditional ma leha. Ninkii carabkaa meesha ugu tegey ama ninkii kale ee meel kale ka yimi cunnuu wataa, cunooyinkii baa meesha qabsaday. Ninkani laba bohoraad ku dari kari maayo caddaankii wallay ka tag in bahal taaga la idhaahdo iyo pizza uu Talyaaniga ka keenay iyo hamburger buu cunaayo wallay ka tag. Waxay arkeen ummad cunno sidata, waxay arkeen ummad dhaqan, waxay arkeen faamiliyo isku xidhan, waxay arkeen dad ii sheeg background leh, waxay arkeen dad thaqaafad leh. Inaad haddaba halkaasay sartu ka quruntay. Wixii intaa ka dambeeyey, weliba dadkii dambe dadkan la kacay dee ee xilligaa wixii social media ka dambeeyey, jalasnimaa bilaamatay. Waa la heshiiyey. Ninkan iminka malaayiin mumalyiina wuxuu ku bixiyaa in dadkaa la criticize gareeyo muslimiinta ah ee meesha lagu arkay. Sidii maalintii hore argixisada lalaa arg waxbay qarxinayaan. Arrintii qarxinku way soo dhamaatay. Iminka macid baa la qarxiyaa? Ma qarax baa iminka jira? Ma dad baa iminka suicide sameeyo isqarxiya? Maya. Maxaa iminka jira? Maxaa iminka muslimka lagu haystaa? Muslimka waxaa lagu haystaa waa la tegey waddankiisii. Hadda ma fahanta? Waxaa la soo ogaaday inaanu problema gaal u haynba, inaanu ninka gaal idhaa shuqul ba aanu hayn, inaanu baddan hayn baa la soo ogaaday. Waxaa kaloo la soo ogaaday ninkan inuu history leeyahay. Waxaa la soo ogaaday ninkan inuu thaqaafad leeyahay. Waxaa la ninkan inuu cunno iyo traditional leeyahay. Waxaa la soo ogaaday ninkani inuu kitaab iyo diin leeyahay. Waxaa la soo ogaaday ninkani inuu dhinac walba ka dhisan yahay. Maxaa markaa inoo hadhay? Naga qabtaay. Markaa imika wax bilaabatay, naga qabtaay. Haddaad markaa imika garan la'dahay meesha muslimiinta lagala qaaday ya oo aad garan la'dahay xagkii salaadu ka xidhmi la'dahay, ila markii hore waad hayso waxay ahayd argagixiso iyo Twin Towers baa qarxay. Imika muslimiinta waxa lagala qaaday waxa weeye waa jalasnimo. Caddaankii waxa haya jalasnimo, sax murooro dilac wey. Faamiliyada muslimiinta isku xidhan, howlahay muslimiintu wataan, jaamacadahay ka qalijibinayaan, technologyga gacanta ku qabteen, businessyada samaynayaan, siday hawshooda u wataan, siday happyga u yihiin. Waa rikoodhadii baa laga waayey. Rikoodhka stresska kuma jiro, rikoodhka kiniinada kuma jiraan, rikoodhka waalida kuma jiraan, rikoodhka drugska kuma jiraan, rikoodhka criminalka kuma jiraan. Muslimku rikoodh ku jira, rikoodhkan muslimiintu ku jiraan waa kuwa la yidhi. Dee waa rikoodhka positive la yidhi, waa kuwan jaamacadaha iyagaa u sarreeya. Ii sheeg waxqabadka iyagaa u qabsaday. Ii sheeg wixii kale iyagaa wata. Dee waxa waddankii waa lala wareegay, waddankii waa ka kacay, ka kacay baa bilaabatay. Kadibna media imka uu leeyahay traditional media tiniyada waa la marsin kari maaye, media kale oo tan iminkaan idinkala hadlaya la sameeyey. Intaas oo qof baa loo sameeyey channelo. Kadibna waa dacaayad baa saa ku socota. Kadibna ninkan berdhowd wuxuu soo qaaday qiso ka dhacday Bakistan oo hablo yaroo malaa 97kii malaa la kufsaday.
Oo Bakistaaniya sheeka ahayd buu dib u soo nooleysiiyey. Waa tii waxa meesha ka dhacay ogeydeen. Dee imika Yurub saas uu walaaqaya. Gabadha imika iyada lafteedu waa Yurubiyaan, way isa surmaya. Waxay leedahay, yacni, maxaad u shape garaynaysaa siyaasadda Yurub? Waa tan.
Should you be able to shape European politics? What, you don't
You don't live in Europe bay odhanaysaa. Yani miyay tahay inaad Yurub siyaasaddeeda aad shape garayso?
Even live there.
I think of it as the sort of the West collectively.
Hataa halkaa kuma noolid bay tiri.
But do you see
Waxaan oo dhan waa isku West buuri, Westigoo dhan waxaan isku seeyaan.
why this makes people think that this man who has all this power, he's the world's richest man, he thinks he has a right to influence our politics? It makes people, it's why we started this conversation saying superlatives, it's why people loathe you.
Dad fara badan baa arrintan kugu nacay bay tiri oo kaaga soo horjeeda. Marka wuxuu odhanaya 250 milyan oo subscribe waxaan haystaa, followers oo Twitterka, oo half a billion people baa aniga jecel buu odhanaya. Anyway, mustaqbalka haddaba suu noqonaya aan sufrigu iga dheeraadaan soo gebagabeeyo. Dadka qurbaha ku nool waxa ogaataan in fikirkii laga haystay ummadaha Islaamka ee qurbaha ku nool isbedelay. Naga 10 years ka socda, hadduu Ilahay nafta inagu daayo, waxaan arki doonaa ficilo fara badan, waxaan arki doonaa isbedel fara badan, waxaan arki doonaa yani si kaloo sidii muslimiinta hore loo si ka duwan in loola dhaqmaayo. Waxaan arki doonaa fareexad fara badan iyo arrimo fara badan oo inoo soo waajaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasi inay ka feejignaadaan oo ay planka ku darsadaan oo ay awarenessnimo ku darsadaan oo planadooda soo socda siday meelaha ay uga kaaftoomi lahaayeen amba ay wadamadoodii ugu noqon lahaayeen amba nolol kale ay uga samaysan lahaayeen, maadaama imika loo soo jeestay iyaga, waxa dadkan wadaana ay jalasnimo tahay, inay ka diyaar garoobaan. Marka tani waa waxa weye waa digniin. Dee waxaad isawirataa ninkan waa ninkii adduunka ugu taajirsanaa, waa ninkan islahayn adduunka waxbuu kusoo kordhinaya, waa ninkan isla innovations buu keenaya iyo itemo cusub ayaa inaga dhammaan la. Waxaad sawirataa ninka Texas ku dhashay ee weli aan high school dhamayn amba aan collegeba ka bixin, xayraankaa bal sawiro caddaan. Ka kale Nevada iyo Arizona fadhiya bal sawiro. Yani waxaad sawirataa ninka ninkii kan markuu san yahay kaasuduu noqonaya. Dee kaas wuxuu joogaa xilligii slaveryga baan ku leeyahay, aduu isma ogidi. Marka filinku raaxa maaha xagga cunsuriyiinta. Weliba politics imika aad bay kusoo bateen. Hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, way soo bateen, way soo bateen oo awood bay soo yeesheen. Oo waa lasoo imika kan Reform UK waa Daahir yaa Shamis. Tii kale Faransiiska imika la tartamay iyadaa number two, imika number two ciyaareysaba sanadkan. Iyadaa kii Faransiiska la ciyaaraysa Macron xisbigiisa iyadaa la ciyaaraysa. Jarmalka hadalkiisa daa. Maraykan waa ka imika Trump qabsaday. Waxaa la wixii qaxoonti hawaa la joojiyey, qaxoonti caddaan la rabaa, South African baa lasoo qaadanaya, waa sheeko kale. Marka yacni politics ahaan way soo socdaan, dhaqaale ahaan way soo socdaan, maamul ahaan way soo socdaan. Hadhow fulinta baarlamaanka meel walba iyagaa la wareegaya. Arrintu way kasii adkaanaysaa, laakiin kasii tasho, kasii tasho intaan la soo qabqaban. Hadduu Ilahay nafta inagu daayo, ka tasho. Aad baan idiin salaamay. Warka kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.